Meydka Jenaraal Qalyare ayaa maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Garowe, laguna aasay isla magaalada Garowe. Jenaraal Qalyare ayaa waxa uu ahaa taliyaha ciidanka guuta labaad ee difaaca buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sidoo kale waxa uu ahaa taliyaha ciidanka Duufaan ee Puntland. Qalyare, Allaha u naxariistay, waxa uu qayb ka ahaa ciidankii militariga Soomaaliya, sidoo kalena waxa uu qayb ka ahaa ciidankii dagaalka kula jira kooxda Daacish ee dhanka Puntland. Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxay Xuseen in laga warqabo caruurta marxuumka, Allaha u naxariistee. Sidoo kale dhanka kale, Suldaan Siciid Maxamed Garaase ayaa codsaday in loogu magacdaro barxadda weyn ee magaalada Garowe.
Intaa haddaan ka gudbo, waxaanu soo jeedinaynaa dowladdu inay isaga iyo wixii la midaba ay dadkoodii iyo awlaaddoodii iyo islaamihii asayda qaaday iyo yatiimtii inay ka warqabto. Dowladday u dhinteen oo shacabkay u dhinteen. Waxaan intaa ku darayaa, dhalinyaro si aan raadkiisu inuu ka nabadgoollo xusuusta dadku qoraal male, qalbigana wax kuma hayn karo, si aynu magaciisa mar walba u xusuusanno, taalladaa barxadda ku taala in loo bixiyo Qalyare, in loo bixiyo saasaa soo jeedinayaa. Waayo waa lagu xusuusanayaa, waa markii maqlaba waa loo ducaynayaa. Waxa weeye waxaan qalbiga ka ducayn buu noqonayaa, waa layska dhaxlayaa magaca ninkaa taalladaa aynu ugu magac darro. Sidaasaan soo jeedinayaa.
Keliya jenaraalke in laga warqabo, saasaa wiilka kale ee furinta ku jiraana uu ku dhiiranaya. Waxaan kaloo la qabaa halyeeyada noocan oo kale ah in taallooyinka waddanka leeyahay in loogu magacdaro. Suldaanka taana waa la qabaa, waana ku dhiiri gelinayaa dhammaan insha Allahu tacaala halyeeyada tolka iyo deegaamada iyo maamullada u halgama. Haddaynaan xusin, wiilasha dambe inoo dhiiran maayaan. Allah u naxariisto intii hore inaga dhimatayna, Allah u naxariisto.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Cusmaan Lugatoor ayaa waxa uu ballan qaaday in dowladda Puntland ay korin doonto caruurta Jenaraal Qalyare, isagoo amar madaxweynena ugu magacdaray barxadda weyn ee Garowe.
Wa inaa ilaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa walaalkeen halyeygii, geesigii, shahiidkii Axmed Cabdi Cali Qarjab, jenaraalkii ku suntanaa halganka u shahiiday. Waa shahiid isaga iyo Maxamed labaduba iyo intii hore inaga dhimatay intaba. Allah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu janno ku risaaqo, Ilaahay inuu janno siiyo, Ilaahay inuu cawl khayr qaba awlaaddiisii iyo kii iyo qaraabada iyo ciidanku ka baxay iyo Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ba Ilahay inuu cawl khayr qaba ka siiyo. Qalbiyadeennu kuwan yahay. Wuxuu u dhintay ammaankeenna, wuxuu u dhintay diinteenna, wuxuu u dhintay calankeenna iyo dowladnimadeenna. Isaga iyo inta kale inaga dhimatayna dowladda Puntland iyo dadkeeduba taarikh ahaan way xusuusnaan doonaan. Ilaahay jannaan u weydiinaynaa, hana la cafiyo marxuumka, ha la cafiyo, hana loo duceeyo. Xalay waxaan ku dhawaaqay waddada ugu muhiimsan Garowe in loo bixiyo, laakiin suldaanku taalladuu soo qaaday. Halka waxaan kaga dhawaaqayaa taalladaas maanta laga bilaabo inay Jenaraal Qalyare tahay. Guddoomiyihii degmaduna waa joogaa oo taallada isagu magaceeda leh oo taarikh ahaan caasimadan bilay, Allaha barakeeye. Marka waa guddoomiyuhuna waa amraya, maanta laga bilaabo taalladaasi waa Jenaraal Qalyare. Marka qalbigeennana waa kuway doonaan doonaa, taarikh ahaanna waa xusaan doonaa, laakiin intaa kaga hadhimayna awlaaddiisii dowladda ay mas-uuliyeed ka saaran tahay, insha Allahu tacaalana dowladdaa korin doontaa.
Maxamed Raashan, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda.
Intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.